Howlgal ay sameeyeen ciidanka NISA waxay ku soo qaqabteen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Ugus, kuwaas oo ka geysan jiray dhibaatooyin ay ka mid yihiin dilal muwaadiniin Soomaaliyeed degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo degmooyin kaloo ay ka mid tahay Dayniile. Horjoogayaashan iyo maleeshiyaadkan oo lasoo qabtay 12-kii Mey ee sanadkan ayaa waxay caan ku ahaayeen dilalka dadka shacabka, waxaana degmada Hodan ay ahaayeen kuwa ay dadku ka istaageen qadyaan. Horjooga Mustaf Maxamuud Cali Xaynoof oo loo yaqaano Master, oo ahaa horjoogihii horkacayay shabakadan dilalka ka geysan jiray degmooyinka Hodan iyo Dayniile, ayaan kula kulmay mid ka mid a xarumaha NISA, waxaana uu i sharaxayaa waxa uu qaban jiray.
Mustaf Maxamuud Cali Xeenoof Master.
Waa gartay. Xaggee lagaa soo qabtay?
Mustaf Maxamuud Cali, warshada caanaha laga soo qabtay.
Maxaa lagugu soo qabtay?
Yaa.
Maxaa lagugu soo qabtay?
Xaafadaan joognay.
Haye.
Aan laga soo qabtay.
Haye, goormee?
Annagoo saddexa yaa.
Goorme?
Maalinka Isniintii.
Haye.
Saddexa ahayn, hala cararay.
Haye, waa gartay.
Sax.
Maxaad ahaydeen marka saddexdiina?
Yaa.
Maxaad ahaydeen?
Shabaab.
Haye, aduu Al-Shabaab baad ka mid ahay?
Haa.
Goormaad ku biirtay?
2014.
Marka waxbaad dili jirtay?
Haa.
Haye.
Waraaci jiraan, haa.
Waxaad iiga warantaa marka dilalkii aad goobjoogga u ahayd.
Dilalkii waa kuu bandhigaya karaa.
Haye, ii sheeg.
Dilkii ugu dambeeyey oo micnihii haddeertaan dhugul oo lagu dilaayay warshada caanaha, laba iyo laba wiil aa ka gabaysatay.
Waxaad u ahayd madaxaad u ahayd?
Haa.
Haye. Cabbaas Xasan Maxamed Qaadi waxa uu ka mid ahaa maleeshiyaadka Ugus, gaar ahaan kuwooda geysta dilalka qorshaysan. Ha yeeshee waxa uu isagu sheeganayaa inuu ahaa basaa soo indha indheeya dadka la dilayo, laakiin xogta NISA waxaa ku cad inuu Cabbaas ka mid ahaa dadka qowlaysatada ee geysta dilalka dadka shacabka. Waa kan isagoo isna sharaxaya Cabbaas doorka uu ku lahaa dilalka dadka rayidka.
Magacaygu waa Cabaas Xasan Maxamed oo ku magacdheer Cabaas Xasan Qaade.
Haye Cabaas, xaggee lagaa soo qabtay?
Waxaa liiga soo qabtay degmada Hodan, gaar ahaan Shida Caanaha.
Goormaa lagu soo qabtay?
Waxaa liisoo qabtay 12-ka Mey 2015, maalin Isniina, subax 4 saaca meelahaasay tahay.
Haye, marka maxaa lagugu soo qabtay?
Waxaa lagu soo eedeeyey argagixisnimo.
Haye, ma ka mid ahayd marka?
Haa, waa ka mid ahay.
Haye, maxaad qaban jirtay?
Waxaa qaban jiray waxyaabaha yararkaa, sida waxyaaba emergency.
Haye, maxaa ka mid ah waxyaabaha qaban jirtay?
In qof oo la sheego ama qof oo lasoo basaaso.
Haye, yaad soo basaasirtay marka ilaa iyo hadda?
Yah.
Dadka aad soo basaastay yaa ka mid ah?
Wiil la yidhaah Faysal.
Haye, oo xagguu joogay?
Degmada.
Haye, muxuu qaban jiray?
Yah, waardiya iskuulka Taleexu ahaa.
Cabdiraxmaan Jimcaale Muuse oo loo yaqaana Yamani waxa uu ka mid yahay isna maleeshiyaadka dadka dila ee kooxda Ugus, waxaana uu kooxdaasi ka mid ahaa muddo 2 sana ah, waana shakhsiga ugu khibradda fog maleeshiyaadkan lasoo qabtay marka loo eego ka mid ahaanshahooda kooxda Al-Shabaab iyo geysashada ficilada guracan. Cabdiraxmaan Yamani waxa uu maalinkii ka shaqayn jiray guryaha la dhisayo, halka uu xilliga dambe habeenkii iyo galbihiina geysan jiray dilalka. Waxa uu ku howlgeli jiray bastoolad nooceedu ay tahay Biljim, sida uu isagu sheeganayo. Waxa uu dilay dad fara badan oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo ay ku jiraan saraakiil, askar iyo dad shacaba. Waa kan isagoo sharaxaya sidii uu geysan jiray falalka.
Cabdiraxmaan Jimcaale Muuse Yamani.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa marka, maxaa lagugu soo qabtay?
Ya, anaa oo ka imaada meel dhagaxa oo shaqaale soo qabtay oo ciidamadan nabad sugidda warshada iga soo qabteen.
Haye, ma ka mid ahayd marka Al-Shabaab?
Haa.
Ilaa goormaad ka mid ahayd?
Ilaa 2 sano.
2 sano.
Haa.
Xaggeed ka soo shaqaysay marka?
Warshada caanaha la maalgalmay.
Haye, maxaad qaban jirtay?
Bistooladaha la dhiibi jiray.
Haye, kadib maxaad ku samayn jirtay bastooladaha?
Dadkaa lagu soo dili jiray.
Haye, waa gartay. Marka adigu waxaad ka mid ahayd kooxda wax dishay?
Anaka dhan waa ciyaalka dhan waa niila geeya.
Haye.
Ciyaalka xaafadoo dhan waa niila soo waxa.
Waa gartay. Adiga marka imise dil aad ugu yaraan ka qayb gashay?
Saddex.
Saddex dil xaggee ka kala dhaceen?
Warshada caanaha, Albarako, Laagsi.
Yaa dishay?
Halkeed ku disheen?
Balaaksi.
Balaaksi. Muxuu ahaa marka Goobe?
Goobaha. Gooba askari waay.
Kasokow saddexdan, waxaa jira iyana laba kale oo maleeshiyaad oo lala soo qabtay, kuwaas oo iyaguna weli ay ku socdaan howlo baaritaana ah, waxaana ay dhammaantood ku jiraan gacanta NISA. Shabakadan waxay ka koobnay toddoba qof, waxaana ay geysan jireen dilalka dadka rayidka, saraakiisha, askarta, waxaana ay haayeen kuwo ka qowlaysa degmooyinka Hodan iyo Dayniile. Waxaana shan ka mid a shabakadan ay hadda ku jiraan gacanta NISA, halka laba kalena ay ku raad joogto NISA. Waxay sidoo kale ciidanka NISA burburiyeen shabakad kale oo iyana ka howlgalaysay suuqa ugu weyn ganacsiga Soomaaliya, Bakaaraha, kuwaas oo iyaguna geysan jiray falal dilala. Shabakadani waxaa ka mid ah labadan wiil ee dhallinyarada oo magacyadooda lagu kala sheegay Siciid iyo Bashiir. Siciid iyo Bashiir waxay ka sokow falalka dilalka ay fuliyaan u dheeraa hanjabaadaha teleefoonada ay u geysan jireen ganacsatada iyo dadka ka shaqaysa suuqa Bakaaraha.
Adeer, markaan u hanjabayo waxaan ku idhi, Sheekh Cumar Samaan haa, shirka meesha ku waa ka warqabaa, wax walba oo dhan waa la socdaa, ilmaha xunka dhuunta u gelayso oo aaba shaqada ka burinayso, wax walba oo dhan waa la socdaa. Saas waayey, saas tayraa ku damiyey, waa ku damiyey, markaas laftii waa sii damiyey.
Shabakadahan waxay ahayd kuwo ay hawshoodu ahayd daadinta dhiigga shacabka. Ha yeeshee waxaa burburiyey ciidanka NISA oo helay xogta iyo xuuraanka ku aadan shabakadahan iyo siday u shaqeeyaan, waxaana xilliyo kala duwan laga soo qabtay guryo ay kaga dhuumaalaysanayeen magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Africa, SNTV, Muqdisho.